2، 3، 4، خميس ما نزل على شغله. وين جيتي حاطينها بظهر عليه. طب وين الرمادات؟ وين الحريق اللي حرقتيه؟ شو كنتي عم تحرقي؟ وينني؟ لا البرميل فيهم قطار الحريق منشال كله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, qisadeenna jeerkani waa mid fajax badan. Si xun ayay u dishay, kadibna meydkiisa aashata ayay ku shubtay. Balse kadib waxaa dhacay falkan la yaabka leh. Haddaba sidee bay wax u dhexeen, xakeebeyse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna ku milicsanaynaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii milgaha iyo karaamada leeda hore inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2023-kii dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Beyruud, deegaan ka tirsan magaalada caasimadda ee Beyruud oo lagu magacaabo Basaadiin, nin lagu magacaabo Faadi Arrafiiq ayaa gurigiisa xilli galab gaabana ka baxay. Waxaanuu sheegay in uu gaaraya ama tegaya guriga xaaskiisa. Yacni ninkan iyo xaaskiisu laba meelood kala duwan ayay ku noolaayeen. Dabcan khilaaf yar ama xurguf ayaa ka dhexaysay. Marka Faadi waxa uu la noolaa ama ku noolaa guriga qoyskiisa oo aabihiis iyo reerkiisa ayuu la joogay. Marka xilli galab gaabana ayuu yidhi waxaan soo fiirinayaa guriga xaaskayga. Yacni xaaskiisu guri gaara deganeed oo dabcan guriga faamilkeedu ay lahaayeen ay deganeed. Marka halkaa ayay isku qabeen oo ku wada noolaayeen oo lamaano ku ahaayeen. Marka markii ay isku dhexeen, asagu wuxuu aaday ama uu ku noolaa guriga reerkiisa, gaar ahaan guriga aabihii ayuu ku noolaa, ayana gurigeedii ayay iska sii deganeed. Marka Faadi xilli galab gaaban ayuu yidhi waxaan soo fiirinayaa guriga xaaskayga, umuuro iyo waxyaabo ayaan ka wada hadli rabnaa. Marka halkaa ayaan soo booqanaya, halkaasaan tegayaa. Aabihiis oo marka lagu magacaabo Rafiiq Alcaali waxa uu yidhi arrintaas waa arrin wanaagsan, xaaskaaga haddii aad booqanaysid oo wada hadlaysaan oo heshiinaysaan, marka Allah ku nabadgeeyo. Ninkii Afaadi marka sidaas ayuu ku baxay, laakiin habeenkii ma aanu soo noqon. Yacni xilligii la filayay inuu saacado kooban maqnaado kadibna uu guriga ku soo noqdo, uu soo noqon waayey. Habeenkii sidaa ayuu ku dhaxay. Subaxdii baa la gaaray, maalintii oo dhan haddana ma soo noqon. Telefoonkiisi baa la wacay, waa la waayey. Maalintii haddana sidaas ayay ku dhammaatay. Habeenkii labaada la gaaray, haddana ma aanu iman. Telefoonkiisiina goobta adeega ayuu ka maqan yahay. Yacni telefoonkiisi markastoo la waco wuxuu leeyahay lama heli karo ama goobta adeega ayuu ka maqan yahay. Habeenkii labaad ayaa sidaa ku dhammaaday. Subaxii xigay, subaxaas labaad kolkii la gaaray, marka odaygii ahaa Rafiiq wuxuu la xiriiray gabadhii. Yacni ninka Faadi gabadhii uu qabay uu lahaa gurigeedan aadaya. Gabadhii ayuu wacay. Gabadhaas marka waxaa lagu magacaabaa Liina Nasrudiin. Liina ayuu wacay, kadibna wuxuu weydiiyey ninkii ahaa Faadi iyo inuu soo gaaray iyo xaaladiisa iyo inuu wax war ka haysay waxa. Liina marka odayga wuxuu sheegtay in ninkii Faadi ahaa uu yimid habeenkii uu la joogay saacado koobanoo ka mid uu la joogay, laakiin xilli saqdii dhexe oo 6dii ama 12kii habeenimo ay ku dhowdahay oo ay wada casheeyeen oo ay wada joogaan, in uu qof u yimid oo albaabka u soo istaagay, kadibna qofka uu raacay. Yacni qof asxaabtiis ka mid ayaa u yimid, qofkiiba israaxeen. Qofkaas anigu ma aanan garanayn, laakiin way wada baxeen. Marka sidaas ayuu iga soo tegay bay u sheegtay odagii. Odaygii marka xogtaasuu qaatay, ninkii buu raadiyey telefoonkiisi, wax walba samee, ninkii xogtiisi wuu waayay. Ninkii Faadi ahaa gabadhi sidaas u sheegtay, meel kaloo laga helo male, telefoonkiisii male. Yacni telefoonkiisi goobta adeega ayuu ka maqan yahay, wuu xidhan yahay ama lama heli karo. Odayga ahaa Rafiiq marka wuu yaabay, asagoo fajaxsan oo saa'id u welwelsan ayuu la xiriiray laamaha nabadgelyada, booliska ayuu la xiriiray. Booliiska marka umuurtii soo farageliyey, waxaa la bilaabay in la raadiyo ninkii ahaa Faadi, meel kasta ka raaday xogtiisii. Gabadhii baa la wareystay marka ahayd Liina Nasrudiin. Liina marka waxay sheegtay intii ay u sheegtay odaygii ahaa Rafiiq. Waxay tidhi ninkii ahaa Faadi xilli 9kii habeennimo ama 9kii fiidnimo ah ama 3 saac oo habeennimo ah ayuu guriga igu yimid, wuu ila casheeyey, waqti buu ila qaatay. Kadibna qof asxaabtiisa ka mida ayaa u yimid, qofkiiba israaxeen, sidaas ay iga tageen. Qofkii baa la weydiiyey marka ma garanaysaa qofkii israaxeen? Waxay tiri ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa qofka israaxeen inuu ahaa nin Siiriyaana. Yacni nin Siiriyaan oo asxaabtiisa ka mid inay israaxeen ayaan u malaynayaa. Waxay intaa ku dartay marka in asxaab badan oo Suuriyaan uu lahaa mararka qaar gudaha Suuriya ay wada aadi jireen, asxaabta ay wada shaqayn jireen. Marka waxaan u qaatay bay tiri markii aan waayo qofka intuu raacay uu soo noqon waayey, in asxaabtiisii Siiriyaanka ahayd qaar ka mid uu raacay oo gudaha Suuriya uu aaday. Wayna dhici jirta bay tiri asxaabta intuu raaco ayuu Suuriya maalmo badan ku maqnaan jiray, xataa mararka qaar xisbiya Suuriya gudaheeda ka jira iyo waxyaabo noocaas ayuu shirarkooda ka qaybgeli jiray. Marka waxaan u malaynayaa bay tiri inuu halkaa aaday oo asxaabtiisa uu raacay. Sidaa darteed marka waxay tiri welwel iyo xama aan dareemin, booliiska lama soo xiriirin. Marka sidaas ayaan arrinta kaga damanaa, laakiin wax kaloo xogoo intaa dhaafsiisanaan uma ogi. Booliiskii baarayaashu khalaas marka way rumaysteen gabadha xogteedii, wuu iga soo tegey, qof asxaabtiisa ka mid israaxeen, weliba qof Suuriyaana gudaha Siiriya inuu aaday baa laga yaabaa. Booliiskii baarayaashu marka waxay qaadeen tillaabadii xigtay.
Dabcan gurigan iyo aagiisa iyo kaamirada iyo waxba kuma xirna, haddana waa xilli habeena, xilligan ay wax walba dhaxayaan oo ninkan guriga ka tegay sida ay sheegtay. Marka waxay go'aansadeen booliiska iyo baarayaashu inay baaraan ninka teleefanadiisii iyo locationkii meeshii ugu dambeysay telefoonkiisa lagu hayay ama lagu shiday, ama markii ugu dambeysay telefoonkiisa iyo locationka iyo Google Mapka iyo waxa markii la tixraaco meeshii ugu dambeysay uu joogay ninkii Afaadi. Xogtii la dabagalay, booliiskii iyo baarayaashu waxay dabagaleen dabcan telefoonkiisii iyo goobtii ugu dambeysay telefoonka lagu hayay iyo locationkii waxaasoo dhan. Waxaa la ogaaday marka xilligan ay leedahay inuu guriga ka tegey iyo maalintii xigtay iyo maalintii sii xigtay oo dhan in gurigeedaba aanu ka bixin. Yacni telefoonkeeda inuu guriga yaallay oo gurigan ayadoo ay degan tahay eriyadiisaas inaanu telefoon ka bixin, oo Suuriyu aaday iyo meel buu ka dhaxay iyo wuu baxay iyo waxaan khuraafaadka ay sheegaysa inaan waxba ka jirin, in telefoonkaasi muddo 3 maalina ka badanba gurigeeda uu yaallay oo aagaas uu muujinaya markii la fiiriyo locationka iyo waxaa la tixraacay in telefoonkaasi meeshaasba aanu ka dheeraanin oo aaggaa lagu hayay. Qalahaas booliiskii baarayaashu islaantii lahayd Siiriyu aaday iyo waxaas wuu baxay iyo asxaabtiisu raacay iyo wakida iyo waxaasoo dhan way rumaysan waayeen. Waxay go'aan ku gaareen marka gurigeeda in la baaro. Maxkamaday tageen, warqaday ka soo qaateen, warqadaas oo ogolaanaysa inay gurigeeda baaritaan ku sameeyaan ama fatashaan oo halka ay xog ka raadiyaan. Booliiskii baarayaasha warqadii wata ayaa waxay soo galeen marka gurigeedii. Gurigoo dhanaa la baaray, qol kasta, meel walba, musqusha, daaradda, meel walba waa la baaray, laakiin waxba lagama helin. Laakiin booliiskii baarayaashu intay baaritaan ku jireen oo qolalka iyo fadhiga iyo meelaha ay indhaindhaynayeen ayaa waxay arkeen in qolka jiifka joodariga yaalla uu maqan yahayba. Yacni sariirta lamaanaha ee qolka jiifka taalla joodariyaashii saarnaa way maqan yihiinba, wax joodariya ma saarna, sariirtii unbaa meesha taalla. Booliiskii baarayaashu markaa igoo yaabanayay gabadhii weydiiyeen sababta joodariyaashii ay meesha ugu maqan yihiin. Marka waxay sheegtay cudurdaaro, dabcan si haddii loo fiiriyo suurtagal ah, si kale haddii loo fiiriyana booliiska shaki kusii abuuraya. Waxay tiri dhilqaa galay, waxbaa ka hadlaysnaa, waa kidaa marka anigaa meesha ka saaray, shaqo iyo nadaafad iyo waxyaaba noocaas ay umuurtani la xiriirtaa, waa sida. Booliiska iyo baarayaashu marka arrintaa ma aanay rumaysan ee waxay go'aan ku gaareen guriga inay si daqiiqa u baaraan, yacni si xeel dheer inay guriga u baaraan oo meel kasta iyo laab kasta iyo albaab kasta iyo goolad kasta inay baaraan. Gurigii marka intay baarayeen daaradii iyo gudaha iyo fadhigii iyo saaladii iyo meel kasta intay baarayeen ayaa waxay arkeen qaybo yaryar, waxyaaba yaryar oo haraa ah oo muujinaya joodariyaashii oo la gubay waxyaaba ka soo haray. Yacni joodariyaashii qolkan jiifka yaalay oo la gubay waxyaaba yaryar oo ka soo haray oo haraa ah ayaa waxaa laga helay daaradda hore guriga. Khalaas marka booliiskii baarayaasha markay inta arkeen ayaa waxay u qaateen in faldambiyeedkan oo dhan iyo ninkii la waayey iyo dilkiisa iyo xogtaasoo dhan ay ka dambaysa gabadhan lagu magacaabo Liina Nasrudiin. Gabadha ayaa la xadaadiyey. Dabcan booliisku waxay geeyeen meelihii dadka ay ku wareysan jireen, su'aalo adag iyo xadaadis iyo wax walba lagu sameeyey. Ugu dambeyn marka way qaraxday, wax walba ayay qaratay. Sida wax u dhexeen oo dhan, ninkii Hafaadi meeshuu ka baxay, waxa ku dhaxay, waxaasoo dhan ayay faahfaahin kaamil oo dhammaystiran ka bixisay. Gabadha lagu magacaabay Liina Nasrudiin marka waxay sheegtay in ayada iyo ninkeeda lagu magacaabayey Faadi uu khilaaf ka dhexeeyey, khilaafkaasina uu ka xurtay ama ka askunmay in ayada ay isjeclaayeen Siiriyaana, yacni wiil dhallinyara oo kasoo jeeda dalkaas Siiriya ay isjeclaayeen, xiriir baa ka dhexeeyey. Dabcan ayadoo la qabo ninka Faadi uu qabo ayay xiriir la lahayd ninka dhallinyarada Siiriyaanka ah. Marka xiriirkoodaas wuxuu ahaa mid qaaraamiya. Dabcan xiriir ka dhexeeya waa dareemi kartaa, gabar la qabo iyo nin xiriir ka dhexayn karaa waa xiriir qaraafaysi ah oo xaaraan iyo wax noocaas iyo gogoldhaaf meesha lagu sameynayey. Marka xiriirkaasa naga dhexeeyey. Xiriirkii marka waxaa ku baraarugay tiri ninkayga lagu magacaabo Faadi. Faadi markuu xiriirkeena ku baraarugay marka wuxuu qaaday bay tiri tallaabooyin adag, anigii ninkii inuuna kala madnuuxo, inuu anigii waardiye ama gaadh iga hayo, inuu isha igu hayo, inuu telefoonkayga la socdo. Anigii ninkii wuubana kala madnuuxay bay tiri. Yacni ninkan tallaabooyin adag, dabcan tallaabooyinka ku saxnaayo, nin wuxuu ahaa dee reerkiisa iyo xaaskiisa ilaashanaya oo sharaftiisa daafacanaya. Marka tallaabooyinka adag buu qaaday bay tiri. Tillaabooyinka markuu qaaday oo waardiye uu isha sidaa igu hayo oo telefoonkii uu la socdo oo dhaqdhaqaaqa guriga iyo wax walba uu sidaa ula socdo, ayaan waxaan ku fikiray bay tiri ninkii dabcan waan isweynay bay tiri, ninkii dhallinyarada ahaa ee aan isjeclayn ee dabcan qaraafaysiga meesha ay ku samaysanayeen, ninkii waan isweynay bay tiri oo muddo ayaan kala baadnay, waan is arki weynay, fursadda iyo jaanisku way noo saamixi waayeen inaan dib u kulan oo isku aragno. Sheekadu markii halkaa maraysa marka ninkii ilfuur buu nagu noqday bay tiri. Ninkii wuu soo taagan yahay, sidaasuu isha igu hayaa, guriga dhaqdhaqaaqiisa, dadka imanaya, haddii suuqaan aadayo adeegii wax ka doonanayo, wax walba aan samaynayo, isha ayuu sidaa igu hayaaba. Waxaad moodaysaaba GPS ba inuu ugu xiran yahayba. Mar walba tilaabadan qaada, xataa suuliga haddaan gelayo saas isha igu hayaa, wuu la socdaa. Waan fikiray bay tiri marka tilaabada kaliya ama jaaniska ama fursadda kaliya ii furan ama kanshaha kaliya aan haysto si aan dib ula midoobo ama waqti aan iskula qaadanay wiilkii Siiriyaanka ahaa ee aan jeclaa, waxay noqotay bay tiri inaan ka takhaluso ninkan lagu magacaabay Faadi. Yacni Faadi inaan ka takhaluso, iska hor wareejiyo ayaa fursad iyo kanshay igu dhow oo.
Oo aan waqti kula qaadan kara wiilkii aan jeclaa ee Siiriyaanka ahaa. Khalaas, marka waxay tiri xilligan faldamiyeedkuu dhaxayo ayaan soo waxay ninkii Afaadi, xilli galabaan soo waxay. Waxaan u sheegay marka caawa inuu guriga igu yimaado, inaan wax walba ka heshiinayno, inaan waxyaabo sabaraysa iyo hadiyado iyo waxyaabo ka farxiyo u samayn doono, inaan waqti wada qaadan doono. Sidaas ayaan ku ballamiyey, isaguna wuu aaminay, wuu soo baxay bay tiri. Markii guriga igu yimid marka waxaan sameeyey tiri casho dee isbiishala oo heer sare ah. Cashada markaa isagu wuxuu jeclaabay tiri waxaan lagu magacaabo muluuqiga. Muluuqiga dabcan halkaana sawirkiisa idiin soo saaraya, waa qudaar iyo waxbaa laga sameeyey caleen iyo waxyaabo la isku shiiday. Marka waa waxyaabo cagaaran oo sida koostada camal maraq iyo waxbay ka sameeyaan. Marka raashin kale ayaa lagu cunaa, roodhi, bariis, waxyaabo caynkaasa lagu cunaa. Dabcan sidiisa kalena waa loo isticmaalaa. Marka inta badan laakiin suug ahaana loo isticmaalaa. Marka muluuqigaasu aad u jeclaabay tiri. Muluuqigaasaan si heer sara oo xallad leh u sameeyey bay tiri. Laakiin muluuqigaas intaan sameynayay ama diyaarinayay ayaan ku darabay tiri sun aad u halis badan. Yacni xaddi badan oo sun halis ah oo dilaa ah ayaan ku darabay tiri oo ku qooshay maluuqiga. Maluuqiga baan diyaariyey, bariis, maraq, waxyaabo kale aan caadi ahayn, hilib, yacni casho heer sare ayaanu keenay. Maluuqigana wuu ku jiraa maluuqiga, laakiin wuu samaysan yahay. Ninkii markaasoo aad u faraxsan oo dabcan soo dhoweyntan iyo sabarayskan iyo waxaanoo dhan xaaskiisa ay u samaynayso la dhacsan ayuu markaa cashadii sidaa kaga noolaaday bay tiri. Cashadiibuu ka haagay, laakiin wax yar markaan joognay waxa uu sheegay inuu dareemayo xoogaa wajac, madax xanuun iyo caajis iyo hurdo hurdo inuu wax dareemayo ayuu ii sheegay bay tiri. Waxaan kula taliyey bay tiri marka sariirta inuu isku tuuro, xoogaa iskala bixiyo, waxaa laga yaabaa inuu roonaado. Marka xoogaa qandhadan iyo waxyaabahan wajacan uu dareemayay iyo xoogaa hadduu iskala bixiyo inuu roonaanayo ayaan u sheegay. Markaa sariirta inuu tago oo isku kala bixiyo ayaan kula taliyey bay tiri. Sariirtii buu tegey bay tiri, laakiin maskiinku maba oga sariirtan inay tahay naxashkiisii, yacni goobtii uu geerida ku sugayay inay tahay maba oga. Sariirtii buu tegey, laakiin wax yar markuu joogay buu isbedelay, way sii xumaatay xaaladiisii. Ugu dambeyn marka ninkii sidaasuu ku dhintay bay tiri. Yacni xaaladdii sidii usii xumaanaysay oo indhaha uu sii cadaynayo, neefta u jiidayey, ugu dambeyn sidaa ayuu ku tawafay oo nafta way kala dhaqaaqeen bay tiri. Markuu ninkii sidaa ku dhintay marka waxaan soo qaaday tiri baashin maadadan la yidhaahdo aashatada ayaan soo qaaday. Aashatadii baan marka jirkiisoo dhan ku shubay bay tiri. Yacni aashatadaasi waa maado wax gubta, marka qof jirkiis ama dhar ama wixii lagu shubo way jarjaraysaa. Marka aashatadaasaan ku shubay, marka wuu googo'ay bay tiri, wejigiisii wuu dirdirmay, jirkiisii oo dhan wuu gubtay, yacni jirkiisii ayaa googo'ay. Markii uu jirkiisii googo'ay oo muuqaalkiisii oo dhan uu doorsoomay ayaan wacabay tiri ninkii saaxiibkay ahaa, ninkii xiriirku naga dhexeeyey Siiriyaanka ahaa. Ninkii waan ka takhalusay, waan iska hor wareejinay masiibadiina hortaagnayd, xiriirkeenna iyo nolosheena hadday qurxoonaanaysaa, laakiin meydkan ayaanu ka takhalusaynaa ay kaale. Ninkii ordayoo faraxsan baa ii yimid, meydkii baanu qaadnay, gaari ayaan qaybta dambe ka saarnay, sanduuqa dambe. Waxaan geynay tiri marka meel magaalada ka baxsan oo buuraley ah, meeshaasaan meydka kusoo tuurnay, kadibna waan ka soo noqonnay bay tiri. Waxay tiri marka markii aan muddo kooban joogay saacado ah ayaan waxaan dareemay tiri in joodariyaashii meesha yaalla ay xoogaa soo urayaan. Yacni aashatadii iyo wixii markaan iskula shubayey ayaa dabcan jirkiisii iyo qaybo ka mid ayaa ku murmurxay meesha. Marka joodariyaasha waxbaa gaaray, joodariyaasha marka inay urayaan ayaan dareemay tiri. Haddii ay boolisku yimaadaan marka ama laamaha nabadgelyadu ay baaritaan sameeyaan, way ogaanayaan joodariyaashan iyo waxa ka soo uraya iyo fara iyo in wax laga helaa laga yaabaa oo CID da ay waxyaabo xoga halkaa ka helaan. Marka waxaan go'aansaday tiri joodariyaashan inaan ka takhaluso, isdhaafiyo. Laakiin joodariyaasha sidaan kaga takhaluso, dabcan haddii aan tuuro oo meelaha ku fogeeyo ama qashinqubkaan geeyo, waxaa laga yaabaa in lasoo helo. Marka waxaan go'aansaday tiri joodariyaasha inaan gubo oo sida aan dab ku qabadsiiyo. Joodariyaashaan gubay, laakiin ugu dambeyn waa tan la helayba qaybo yaryar oo ka mid ah ama haraagoodii. Sirtiina sida ayay ku kashifantay oo sida ayaa wax walba lagu ogaaday. Haddaba gabadhan kiiskeedu wuxuu hadalhayn xoog leh ka abuuray warbaahinta dalkaasi Lubnaan, baraha bulshada, shaarica, dadku meelahay shaaha ku cabaan isugu yimaadaan, qolo waliba isku sheegaysaa. Waxaa loo bixiyey marka gabadha shaydaaniyadda ahayd, yacni ibnatu shaydaana loo bixiyey, gabadhii shaydaanka. Yacni siday ninkan u samaysay iyo siday waxaan u maleegtay iyo faldambiyeedkan iyo waxaan oo dhan sida ay u samaysay ama u falkisay markii la arkay oo dadku ay la yaabeen ayaa waxaa loo bixiyey ibnatu shaydaan, gabadhii shaydaanka. Intaa kadib marka waxaa la raadiyey ninkii xiriirku kala dhexeeyey gabadhan Siiriyaanka, ninkii baa la raadiyey, laakiin waxaa la ogaaday inuu ka baxsaday oo ka tegey dalkaasi Lubnaan. Yacni dalka Lubnaan inuu ka baxayo, gudaha dalka Siiriya inuu galay ayaa la ogaaday. Siiriya marka laguma dabageli karo dabcan, wax kastoo dadaala boolisku way sameeyeen, laakiin Siiriya dagaala ka holcaya, gobolladu way kala xirxiran yihiin, meelaha qaar jamhadii baa haysta, meelaha qaar ciidankii Bashaar Al Asad, wixii waa kala googo'an yihiin, waa meelo kala jaabajaabaysan oo kala xirxiran. Marka sidaas ayaa looga samray ninkii, laakiin ayadii ayaa maxkamad la soo taagay. Ayadii marka kiiskeed wuu jiitamay oo muddo dheer ayuu socday, sanadkii 2023-kii, 2024-kii, laakiin weli kiiskeedii gacanta lagu hayaa oo waxaa la filayaa dil toogashaa in lagu xukumo. Inkastoo garsoorka dalka Lubnaan aanu ku jirin dilka toogashada ah oo ciqaabta ugu sarreysa ay tahay xabsi daa'in, Haddana waxaa la filayaa inay ciqaab adag la kulanto, ama xabsi daa'in ah ama waxyaaba caynkaas inay la kulanto, ama xataa dil toogashaa inay la kulanto ayaa laga yaabaa. Marka caro xooggan ayuu abuuray kiiskeedani, Ibnatu Shaydaanna waata loo bixiyey. Marka waxaa laga dhur sugayaa xukunka lagu ridi doono gabadhaas oo dad badan ay isha ku wada hayaan, inkastoo xilli hore uu dhacay faldambiyeedka oo sanadkii 2023-kii uu ahaa, sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii in kiiskan oo dhan lagu kala baxo oo lasoo afjaro ayay ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in bilihii lasoo dhaafay kiiskan si hoose loo xalliyey oo ciqaabteedii iyo xukunkeedii aanay warbaahinta wax xoga ka helin ayaa suurtagal ah. Inay weli xabsiyada ku jirto oo xukunka ay sugaysana waa suurtagal, laakiin xogaha iyo warbaahinta intay og tahay iyo xogaha la helay waxay sheegaysaa in gabadhaasi weli xukun suge ay tahay oo ay ku jirto gacanta laamaha ammaanka ama jeelasha dalkaas ay ku jirto. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan la soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad leegta ku macasalaameysaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaan asxaabtii milgaha iyo muunadda lahayd horey noola joogtan way mahadsan yihiin dadaalka halkan ka socda iyo asxaabta karaamada leh iyo qaraabada halkan joogtay sharafta leh. Dabcan baalaha uu ku duulaya janaalkan waa adinka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaa shaqada haysaan iyo sidaad muuqaalada waajibka nagu gudanaysaan, sidaad meelaha dheer u gaarsiinaysaan. Hadaf fog baynu leenaha saaxiibayaal, meel dheer ayaynu tiigsanaynaa. Marka safarkan waa safar qurux badan, kaalintiina si fiican baad uga qaadanaysaan, laakiin faraska waxaa usha loogu dhiftaa kasii dheereeye. Dadaalkiina inaad intaa kasii laba jubaartaan oo aad janaalka maalgashiga aad ku haysaan sii xoojisaan baan idinka codsanayaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, waa walaalkiin Liibaan Xirsidooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.